Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale fiideo kale oo cusub. Asxaabteyda sharafta leh, maanta waxaan noo wadaa qiso qurux badan, qiso iyo faa'iido. Qisada maanta aan noo wada waxaa uga hadli doonaa insha Allah nin Ilaahay taajir uu ka dhigay, si fudud hantiile ku noqday, laakiin hantidiisii malaayiin lacag ahayd saacado kooban gudahood ku waayey. Ninkaas oo markii dambe ku dhuftay isla saacadahaas gudahood, maskaxdiisana waxyar intay jag tiri booskeeda ka baxday. Maanta marka waxaa noo wadaa ninkaas asaga iyo istikfaar maxaa ka dhexeeyo, noloshiisa istikfaar maxay ka badashay, suu caafimaadkiisa ku helay, wax badan uu khasaareen suu kusoo ceshtay. Fadlan subscribe, like qurux badan iyo sii share garay. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Intaan marka hore horta qisadeen u gudagelin, aawa dadka qur-aansaarka u baahan, xanuunada ruuxiga la dhiban, jinka, sixirka, isha, waxyaabahaas oo dhan la dhiban. Waxaa jira sheekh caan ah oo magaalada Muqdisho xarun ku leh. Xaruntaas waxaa la dhahaa Al-Ikhlaas. Xaruntiisu waa caan. Hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi, dalka Kenya ku sugan yahay. Haddii aa u baahan tahay in qur-aan lagu saaro, in lagu daaweeyo, qur-aanka Ilaah lagugu daaweeyo, telefoon nambarkiisa hoos soo dhigi doonaa, la xiriir haddaa u baahan tahay. Laga yaabo sheekhaas muddo kooban inuu dalkan sii joogo. Marka waxaan idin leeyahay fursadaas ka faa'iideysta, la xiriira. Maxaa yeelay asxaabta igu xiran badankood qisooyinkayga way ka faa'iidaan. Dad waxayna u badan yihiin xanuunada ruuxiga la wada dhiban. Marka dad waxaa jiro ayaga aan isquraan saari karin oo u baahan in ayaga quraan la saaro, la cilaajiyo u baahan. Marka sheekhaas la xiriir, nambarkaas qaado, Ilaahayna tuftiisa daawaha idinkugu daro. Tan labaad oo idin sheegaya waxay tahay gabar joogto magaalada Muqdisho oo iyadana iga gadatay catarka miskiga muddo dhowr bilood ka hor ah. Shalay waxay isoo wacday, Ilaahay baa mahad iskale, iyadoo ii mahadnaqayso oo ay dhehayso catarkaadii waxyaabo badan uu nolosheeda ka bedelay, Ilaahay wax ka bedeli karo, oo dhehayso caajiskii, xanaaqii, shaqo la-aantii, muxuu ahaay, niyad jabkii oo dhan iyo hurdo la-aantii waa iga baaba-een markii aan isticmaalay. Haddana wuu iga dhammaaday, waxyaabihiina waa igu soo noqdeen, haddana waxaan u baahanahay catar kale. Isla shalay catar kale ayay qaadatay, lacagteedina way soo dirsatay. Haddii aa u baahan tahay, magaalada Muqdisho aad joogtid, si fudud ayaa catarkaas lagugu keeni doonaa. Fadlan ka faa'iidaysta walaalaha la dhiban jinul caashiqa iyo isha iyo sixirka, waxyaabahaas aada u anfici doonaa. Walaalo badan waxaa jira wax badan ka faa'iideen oo ila soo xiriireen. Gabadhaas shalay ila soo hadlaysa ayaa ugu dambeysay oo catar kala qaadatay. Waxba yaana war idinku daalinin, waxaan gudagalaynaa qisadeena. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Maanta qisada aan noo wado waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya. Waxaa jiray nin dhalinyaro ah oo baabuur intuu kasoo halaabay garaashyada baabuurta lagu sameeyo joogay. Wuxuu yidhi waxaa soo galay nin dhexaad ah oo yacni 35 sano ilaa iyo 40 sano meelahaas u dhexeeyo, oo asagana in loo adeego u baahan, oo baabuur uu ka hadlaysan yahay. Wuxuu yidhi marka ninkaas markuu soo galay ilaa uu ka baxayay istikfaarta afkiisa kama bixinin. Xataa marka dadka baabuurka u sameynaya uu la heshiinayo, wax u sharaxaya, xataa wax yar oo fursad hadduu helo horuu ka istikfaarta ka bilaabay. Marka wuxuu yidhi waa la tacajabay ninkaas, waa weydiiyey, waxaan dhahay ninyahow, adiga istikfaarta sir ayaa idinka dhexaysa, sirtaas maxay tahay? Maadaama hadda yacni kaagama jeedi sheekhnimo, kaagama jeedi gar, kaagama jeedi nin wadaad uma ekid, maanta oo dhan istikfaarta afka ku wadataa. Marka wuxuu yidhi aniga istikfaarta waxaa naga dhexayso qisaa naga dhexayso, haddii waqti aa haysidne waa kaaga sheekeynaa. Wuxuu yidhi aniga Ilaahay wuxuu igu arsaaqay xaas wanaagsan oo saalixad ah oo Ilaahay ka baqayso. Ilaahayna wuxuuna kala siiyo yidhi caruur ayuuna kala siiyey. Aniga wuxuu yidhi marka waxaa i dhalay aabe taajir ah oo Ilaahay malaayiin lacag siiyey. Marka aabahay nidaamkiisa wuxuu yidhi waxawaaye qofkii guursado oo gurigaas ka baxo wuxuu leeyahay aniga ha igu soo laabanin adigoo lacag u baahan, aniga waxba ha iweydiinin. Qof walba hadduu gurigan ka baxo asaga has anfaco. Gurigaad degan tahay, hadduu rabo ijaar ha kuu ahaado, hadduu rabo guri milkigaaga ha kuu ahaado, anigana gurigaan deganahay, adigana gurigaad degan tahay, albaabkayga ha iisoo garaacin adigoo lacag raadinaysid.
Aabbey marka wuxuu yiri nidaamkiisa sidaas ayuu ahay. Aabbey marka wuxuu yiri, Ilaahay ha u naxariistee, waa dhintay. Markuu dhintay tacsidiisii ayaan u fariisanay. Tacsidiisii markii ay naga dhamaatay, dabcan Carabta tacsi ma dhigtaan, geel lama qashaan, laakiin ayaga dadka qaraabada iyo ehelka iyo deriska waxay ka gudoomaan in loo soo tacsiyeeyo, oo yacni maalmahaas tacsida ay cusub tahay, geerida guriga ay ku cusub tahay, waa inay guriga wada joogaan, dadka u imaanayaan ay qaabilaan, xataa dadkaas cuntooyinka dariska usoo kariya, ayaga cunto ma karsadaan, laga yaabo shaaha iyo qaxwo iyo oo keliya inay dabka saaraan. Marka wuxuu yidhi dadkii qaraabadii iyo dariskii oo noo soo tacsiyeynayay waxaan ka gudoomeynay tacsidii. Tacsidii markii ay noo dhammaatay, wuxuu yidhi anigii walaalahay waa fadhiisanay, hantidii aabbahay waa qiimeynay, hantidiiyaan kala goosanay. Aniga wuxuu yidhi waxaa igu soo aaday 12 milyan oo riyaal Sacuudi, bangigay ayay igu soo dhacday yiri maalintii labaad. Aniga marka wuxuu yidhi waxaan ahay shaqaale dowladeed. Shaqaale dowladeed maadaama aan ahay oo meel fiican aan ka shaqaynayay, wuxuu yidhi shaqadeydii waxaan ka qaatay istiqaala, waxaan dhahay shaqa ma rabo, bis waaye. Marka wuxuu dhahay ninkii madaxda shaqada ka ahay, wuxuu dhahay niyow shaqadaada ha ka tegin, shaqo noocaan sahal laguma helo, shaqo dowladeed waaye, meel fiican ha ka shaqaysaa, haddaa rabtid fasax qaado, fasaxaas oo haddaa rabtid sanad qaado, fasaxaas ha kuu ahaado fasax mushaar la-aan ah oo mushaar uusan kuu soconaynin, laakiin kursigaaga ha kuu banaanaado. Wuxuu yidhi aniga shaqadiina ma rabo, mushaarna ma rabo, ee macsalaamo. Wuxuu yidhi shaqadiian kasoo tagay, waxaan soo fariistay yidhi gurigeyga. Gurigeyga markaan soo fariistuu dhahay waxaan ka dhurgoy horta isbuucii ugu horreeyay hurdo. Wuxuu yidhi maalintii habeenkii dhan waa iska jiifaa, maalintii dhan waa jiifaa, habeenkii dhan waa iska soo jeedaa. Waxaan ku fikiraa lacagtan waxyaabihii aan ku sameyn lahay, meeshaan ula dhaqaaqi lahay, inaan guryo gato, inaan mashaariic cusub inaan bilaabo. Wuxuu yidhi marka nin saaxiibkay ah ayaa ii yimid maalin maalmaha ka mid ah, wuxuuna i dhahay niyahow lacagtan maa ku shaqaysatid, lacagtan waxaa laga yaabaa bilooyin yar gudahood 12-ka milyan aa haysatid in aad 24 milyan ay kuu noqoto. Teeda kale wuu la kaftay, wuxuu yidhi niyow lacag markaa yeelatay waa lagu waayay, guriga leeba kasoo baxaysid, asxaabtaada ma soo xasuusanaysid, dadka wax ma siinaysid. Almuhiim markay ay ka kaftameen kadib ra'yigaasna usoo bandhigay inuu lacagtiisa ku shaqaysto. Wuxuu dhahay see ugu shaqaysanaa marka, see lacagtaas 24 milyan aan uga dhigaa waqti kooban gudihiis? Wuxuu dhahu yiri marka wuxuu dhahay lacagtaada waxaa ku darsataa ashum ku darso. Ashumkaasna waa lacagta yacni lagu shaqeeyo oo lacagta isdhalayso, ani af Soomaaliya wax lagu dhaha ma aqaano. Ashumkaas ku darso, lacagtaas adoo gurigaaga iska fadhiyo ee lacag ku dhalaysaa. Wuxuu yiri marka waa kasoo fakiraa, waa kasoo fakiray, waa usoo diyaar garoobay. Marka wuxuu yiri lacagtan si hal mar ugu shuba, haddii hal mar iga wada khasaarta ka war. Markaasuu wuxuu dhahay marka hore ha ku wada shubin kulligeed, ama 1 milyan ku shub ama 500 ku shub. Kadib wuxuu yiri waxaan ku shubay 500 oo riyaal Sacuudi. Shantii boqol, 500, yani 500,000 waaye, 500,000 oo riyaal Sacuudi halkii mar ugu horeysay ku shubtay. Isbuuc camaluu sugay, waxaa usoo dhacday 650,000 ayaa usoo dhacday. Isbuuc gudihiisu marka wuxuu ku helay 150,000. Sheekadan waa cajabisay ninkan, waa u bagay. Wuxuu sameeyey marka tookadii ku xigtay wuxuu ku shubtay 2 milyan. 2 milyan markuu ku shubtay oo muddo sugaayay oo laabtoobkiisa isoo ag dhigay oo qolkiisa fadhiga fadhiyo oo cabitaankiisa cuntadiisa meesha loogu keenayo oo meeshaas uu ka ilaashanayo lacagta dhacaysa iyo lacagta kor u kacaysa waxyaabahaas. Wuxuu dhahay haddana 10 maalmood, dhowr iyo toban maalmood gudahood lacagtii 2da milyan ahayd waxay noqotay 3 milyan ay noqotay. Marka waxa ay galo yiri marka xamaas ay galo yiri, yacni dhiirigelina ii noqotay. Wuxuu yiri marka markaan waxaan ku shubtuu yiri lacagteydii oo dhan, lacagtii oo dhan aan ku shubo yiri, waa ilaashanayaa. Waxaan rabaa yiri hal mar intay bug ii dhahdo samadaas isku shareerto, lacag fiican hal mar aan helo. Wuxuu yiri laabtoobkayga aan fadhiyaa, qolkayga fadhigaan joogaa. Adiga wuxuu yiri isbuuc 2 isbuuc, 3 isbuuc, lacagta marka koray u kacee, way degee, koray u kacee, way degee. Wuxuu yiri marka adiga bil, 2 bil camal marka igu qaadatay, maalin maanta wuxuu yiri anuu saan u ag fadhiyo, lacagtii say u kacaysay ee u soo degaysay, hal mar ee dhulka gashay yiri lacagteedii. Anuu u jeedo waxaa kasoo haro yiri 200,000, 200,000 oo lacag bisa ii hartuu yiri. Aniga marka wuxuu yiri markaan waxaas arkay waa ku dhuftay. Wuxuu yiri waxaan leeyahay yiri riyaan ku jiraa, waa ka kici doonaa riyada, riyada haddaan ka kici doonaa, wax yar le hal isugu. Marka wuxuu yiri mar waa qoslaa, mar waa oynaa. Aniga yacni jug maskaxda wuxuu yiri booskeed ka baxday, jug yaroo khafiif ay gaartuu dhah. Wuxuu yiri marka isbitaala layla cararay, isla markii isbitaala la geeyey, waxaa la isiiyey yiri daawooyin badan, cirbado badan. Aniga dhan wuxuu yiri waxaa la igu rakabay qolaa la igeliyo yiri, calashaan maskaxdaas si loo dejiyo oo loo soo celiyo. Ilaahay baa soo celi karo, laakiin cirbado badan ayaa la isiiyo yiri oo maskaxda wax u qabanayo. Kadib wuxuu yiri 10 maalmood kabacdi isbitaalkan kasoo baxay, anoo caadi ahayn weli, laakiin xoogaa aan sidii hore ka roonahay, laakiin aad iyo aad u caraysan. Markii hore wuxuu yiri waa iska oynaa, waa iska qoslaa, waxaan rabaa iska sheegaa. Haddii saas la igu fiirsan lahaa yiri aan la iga gaari lahayn, toosaa ugu dhufa lahay. Marka markaan isbitaalkii layga soo bixiyey, gurigeyga aan imid, waxaan isku soo xoro yiri qolka fadhiga. Qol fadhi markaas oo gees jiro oo guriga ka baxsan oo ragga markay yimaadeen in lagu casuumo, lagu soo dhaweeyo loogu talagalay, qolkaasaan galuu yiri. Wuxuu qolkaasaan ku jiraa, qof bilaadan ma arki karo, naagteyda iima imaan karto, ilmaheyga iima imaan karaan, qof aan la hadlaayo iyo qof aan qaabilayo ma jirto. Wuxuu yiri marka muddo 8 bilood ah meeshaan ku jiray, qof lama hadlo. Waxa igu dhacay waa yaabanahay, khasaare isoo gaaray, sidaan lacagtayda hal mar ku dhumiyey. Almuhiim maalin maalmaha ka mid ah wuxuu dhahay waxaa iisoo gashay xaaskayga markaan 8 bilood meeshaas ku jiray. Waxay dhahduu yiri, niyahow, adduunyadan waxaadan calif ku lahayn waxaaga ma ahan, waxaan Ilaahay kuu qorin waxaaga ma noqonayaan, adiga Ilaahay kuuma qorin, calafkaaga ma ahayn, ma fahantay? Caafimaadkaadana wax kasto ka muhiimsan, ha iswaalin, jinina ha isku ridin, kitaabkan Qur-aanka qabso, Qur-aankan aqriso, Ilaahayna yacni wixii musiibo oo kugu dhacay xag Ilaahay ugu sabar. Wuxuu yiri kitaabkan ka qaatay, waxaan bilaabay inaan Qur-aanka aqristo. Qolkaas wuxuu yiri kama soo bixi jir, cuntada leel ii keeni jiray bas, inaan Qur-aanka aqristo maalin walbo. Wuxuu yiri marka maalin maalmaha ka mid ah Qur-aanka wuxuu yiri koraan kasoo bilaabaa, hoosaan ku dhameeyaa, hoosaan ka bilaabaa, koraan geeyaa. Maantaba wuxuu yiri waxaa isoo jiidato yiri aayad ku jirto Suuratu Nuux. Aayaddaas waxay leedahay yiri: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursilu samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Yacni faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara, istikfaarsada, Ilaahay u noqda, Ilaahay wuxuu ahaaday mid dambi dhaafeed badan. Yacni markaas kadibna waxaa helaysaa inaad aakhiro janno ku heshid, adduunyadana ilmo iyo maal inuu Ilaahay kugu siiyo wixii kaa maqan, iyo roob xataa inuu Ilaahay kugu siiyo. Marka wuxuu yiri aayaddaas ay soo jiidatay. Wuxuu yiri tusbaxaan qaatay kan oo kale dabcan, waxaan bilaabay yiri marka inaan istikfaarsado. Maalintaas wixii ka dambeeyey inaan kumanaan iska istikfaarsado, inaan afkaba ka bixinin musiibadii igu dhacday, dhibaatadii isoo gaartay inuu Ilaahay bedelkeeda isiiyo. Wuxuu yiri istikfaartii aan bilaabay. Istikfaartana wuxuu yiri waxaan kusii sameeyey baaritaan kale, fadligeeda iyo waxyaabaha qofka biniaadanka noloshiisa ay ka bedeli karto, Ilaahay siduu istikfaarta u jecel yahay, iyo kuwa intay dambi galaan haddana ka toobad keeno, Ilaahay usoo noqdo istikfaarsadan inuu Ilaahay jecel yahay. Wuxuu yiri marka aniga istikfaar waxaan noqonay saaxiib, kama hari jirin. Wuxuu dhahay marka maantadan la taagan yahay, dhahay lacagtii hore waxaa iiga hartuu yiri 200,000 iiga hartuu dhahay. 200,000 aan waxaan ku bilaabo yiri ashumkii haddana inaan uga shaqeeyo. Haddoo la taagan yahay, maantadan la joogo, waxaa iigu jirtuu dhahay 13,200,000 ayaa iigu jirtuu dhahay.
Markaan waxaan bilaabay, yiri, si caqliyeysan oo deganaasho leh oo Ilaahayna yani loogu yani Ilaahay inuu ii barakay aan ugu talagalo, Ilaahay aan ugu xiran oo Ilaahay aan ugu dhowahay ayaan u isticmaalaa, yiri, lacagteydii. Waxyaabo cayiman aan meeshaas ku shubtaa. Wuxuu yidhi marka 12-kii milyan oo aabbahay aan ka dhaxlay way iisoo noqotay, 1 milyan oo saa'id ah oo faa'iido ahna waa haystaa, yiri. Alxamdulilah, caafimaadkayna uu iisoo noqday. Fadligaas oo dhanna wuxuu u sugnaaday Rabbi subxaana wa tacaala. Markii laga soo gudban, wuxuu yiri zawjadeyda oo garab isiisay oo ii sabartay iguna dhiirigelisay inaan Qur'aan akhristo. Marka walaalahayga horta sharafta leh, qisadani maanta si ku eg tahay. Annaga dadkeena waqtiyadii hore istikfaarta waxaa la dhihi jiray qofka markuu uu yani dambi galo, qofka markuu qof been ka sheego, qofka markuu qof wax ka xada, dhihi jiray war Ilaahay u noqo, war saan ha dhihin, war istakfirullah dheh, war saan dheh, halahaas bis intii yacni Ilaahay yani u gargaaro oo marka hore fahamsaneed ma oga. Laakiin dadka inta badan saasay ahaayeen in muxuu ahay qofka dambi uu ka dhaclay la dhaho war Ilaahay u noqo, war soo noqo, war istikfaarso, ama qofka inuu dhaho waa dambaaba maanta, Ilaahay dambigayga ha dhaafo, istakfirullah in la dhaho oo laga socdo. Istikfaarta waxay u baahan tahay routiinka noloshaada inay ka mid noqoto. Shaqadaada aadaysid, gurigaaga howsha ka qabanaysid, ilmaha iskoolka geynaysid, salaadaha aad dukanaysid, waa qayb ka mid ah. Waa inay waqti lahaato, waa routiinka noloshaada inay qayb ka mid ahaato. Aan laftkayga waqtiyadan daba aadan u fahmay, maalmahana aadan u badiyaa. Maalmaha weliba waxaan sameeyaa isbuuc waxaa xooga saaraa istikfaarta, isbuuc waxaa xooga saaraa xowqalada, saliga Nabiga, isbuucba duco aan xooga saaraa. Marka waxaan jeclahay isbuucaas in aan intaan dhihi lahay mar saliga Nabiga, mar istikfaarso, mar xowqalo, mar taaj dikir. Yani waxaan rabaa inaan isbuuciibo hal wirdi aan xooga saaro markii ay la tartamayo. Isbuucan hadda aan waxaa bilaabi rabaa istikfaar. Maanta waa Arbaco, ilaa Arbacada kale yaa isdhiirigelinaynaa oo ila bilaabayo oo qof walba intuu keenay la arkaa. Wardiyadeeda kaleentane waqtiyada qaarkood aan fursad haysto waa ku darsanaa, laakiin inta badan waxaan rabaa istikfaartaas inaan xooga saaro. Qofkii noloshiisa wax ay ka badasho waxyaabo arkane, qofkii rabana hanala wadaago, qofkii rabane kheyrkiisa iyo barakadiisa ha qarsado. Laakiin ani waxaan hubaa isbuucaas inaa isbedel isku arki doontiin. Marka asxaabteyda igu xiran, waxaan rabaa inaa ila tartantiin. Commentigana tartankaaga waa ogolnahay, isoo dhaha. Intaan videoga mid lamid ku kulmayno, fadlan marka hore subscribe, like qurux badan in sii share gareey. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.